Akhbaaraan kaga wadaa khawaariijtii xoog badan, xoog badan, xoog badanaan kaga wadaa. Waa la kala baraa hameen kasta khawaariijta magacyadooda. Caawana waxaa la baray niman la yidhahdo hameen xala waxaa la baraya Galaasley mi ahayd Buraashadley. Caawa la barayaa nimanka Buraashadley la yidhahdo layska soo hormariyo orodka dagaalka ku soo gala. Meeshay caawa dhooban yihiin iyo meeshay u dhow yihiin aan kuu sheegaya. Ujeedka ay ku dhaart, hadalka ay ku dhaarteen oo kama dambaysta ah aan kuu sheegayaa. Meel lagu soo daadgureeyey oo baabuurta biijiiga iyo cabdibilayaashu ku soo daadgureynaysa, ilaa hadda lagu soo daadgureynayana waa ku hayaa. Waryaa, barnaamijka iga hor wareeg. Xil guntade xaqiiqduu keenaa, runtuu keenaa. Ree Xarar Dheerow, caawa waxaan idiin wadaa inaad difaac gashiin, iskana dhicisiin ragga aa iska dhicisiin oo xeryihiinna aa isticmaashiin, hadday idin soo aadaanna aad jibsatiin. Ree Ceeldheere, adinkana sidoo kaleaan idiin wadaa. Ree Ceeldheerow, adinkana taasoo kaleaan idiin wadaa. Labadooda meel ka mid ah aa nimankan target u ah, laakiin caawa bartay dul fadhiyaan oo lagu soo daadgureeyey oo ciidankeedii oo dhan la iskugu keenay oo baabuurka biijiga ilaa hadda lagu geynayo oo cabdibalayaasha lagu geynayo waa Xarardheere agtiisa wey. Caawa runaan sheegayaa, xaqiiqan ka hadlaya, weligeyna been ma soo gudbin dee aniga. Carfuuda meesha la yidhaahdo aa la soo dhoobayaa, way ka soo lugaynayaan. Halkay joogaan? Burdeer, Burdaar meel la yidhahdo, Burdaar oo Xarardheere u dhow oo ka sokaysa Carfuudo. Ilaa iyo hadda wuu shaqaynayaa baabuurka isheeg, baabuurka isheeg biijiga iyo cabdibilayaashu waa shaqaynayaan ilaa iyo hadda, way ku soo gurayaan. Waxay ka soo gurayaan Carfuuday keenayaan. Carfuudana niman la yidhaahdo Buraashlee ka soo lugaynaysa, waxay imaanayaan Burdaaray imaanayaan. Go'aan waxay ku gaareen inay isku tijaabiyaan Xarar Dheere, ama ha ku guul daraysteen ama isku guul daraystaan. Qoryihii falalka ayaa la wataa oo maalindhada caad loogu hadiyeeyey, caad ay hadiyadda ku heleen ay wataan. Caawa runaan kuu sheegayaa de, falashii ayakoo wata ay hadda soo dhaafeen, wayna soo socdaan, dhowr meeloodna way ka imaanayaan. Xalana xaggaas iyo Ceeldheer xaggeeda Xarardheere ragaa laga marsiiye. Caawana dhankaana ka imaan ay ka imaanayaan. Hal meelana inka soo geli maayaan, dhowr meelood inka soo geli doonaan nimankaas ayakaa hadday weerarka ka dhabeeyaan. Ree Xarardheere marka waxaan rabaa inaan u sheega caawo, ree Xarardheerow, isku bata. Waxay dhaheen oo afkooda laga furay oo khawaariijta ay ku dhaaratay, Xarardheere inaan qabsanno iyo inaan ku baaba'no wax nooga dhexeeya maleh, sababtoo ah Mudug haddaan rabno inaan ku dagaalanno, Xarar Dheere istraatiijiyu noo yahay dheheen. Warkayga u fiirsada. Waxay dhaheen oo kale weliba beelo iyo ciidan gorgora oo adag a isla joogay dheheen. Waa beel iyo ciidan gorgora isla jooga oo weliba beelihii lasii xoojiyo, niman la yidhaha Cayr ay kusii darsameen. Wararka ay sheegayaan khawaariijtu marka waxay dhaheen inaan isku baaba'no oo isku muruxno oo aan intaasoo raac aan u qorshayno oo intaas raaca hore hadduu dhinta raac kala keenno, raac labaad hadduu dhinta raac saddexaad keenno ay qorshaynayaan. Adinkuna raac ciidanka kala dhigta, adinkuna ciidanka kala dhigta, raacba mar ha idiin galo. Ninkii carara oo Xarardheere ka carara meeshuu cararaya anigu ma aqaanba. Meel ka horraysa oo aan aqaano oo Xarardheere ninkii ka carara meeluu aadaya maba aqaanba. Bad aa kaa xigta xagga, soo maaha? Meel kastana way kaa joogaan markaa, soo maaha? Ku dhimo shahiid, god qodo, Ilaahay bari subxaana wa tacaalaaha, ha u cararin. Ragnimadaada iyo xaniyahaaga isticmaal. Khawaariij weligaa intaa noosha ha u cararin, khawaariij ha u cararin. Ilaahay subxaana wa tacaalaha nafta hal maruu kaa qaadaya, laba goor kaa go'i mayso haddaa intaas ku dagaalantid. Caqiidaad leedahay, nin muslim ha tahay, nin islaam ha tahay, nin Ilaahay subxaana wa tacaalaha godka aakhira inuu u hoyanaya yaqaanaa tahay. Laakiin haddii inta baldho baldho aad tiraahda dhabarka lagaaga dhajiyo oo adoo ordaaya si doqonnimaa laguu dilo, nin raga maaha. Allaahu akbartaadaa iskale oo xaq u leh, maaragtay ii sheeg, shahaada saxda adigaa iskale. Wax walbaba kula dagaalan intaad taqaanid qoriga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala adoo kaashanaya kula dagaalan. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa inay dhaheen Xarar Dheere gacanaan isi saaraynaa, mana kala maarmayno. Kaba ku tukada ninka la yidhaahdo, haddaad og tihiin, wuxuu fadhiyaa Jawlo, wuu yimid maana dhoweed, ilaa haddeertaana wuu dhex fadhiyaa, dhinacuu ka degan yahay. Runtaan idiin sheegaya, waa Kaba ku Tukade. Kaba ku Tukadana wuxuu xoojinayaa oo ilaa iyo hadda ku cadaadinayaa in la qabto meeshaa la yidhaha Xarardheere ku cadaadinayaa. Meesha la yidhaha Ceeldheeraan warkaaga hayaa. Marka nimanku waa kaarta badan yihiin, kaartooyinayna ciyaaraan. Meesha la yidhahdo Ceeldheeraan kaaga wadaa, meesha la yidhaha Caliyabaal iyo meesha la yidhaha Gariley, anuu magaceeda ma karane, oo shala Gorgoroo sahanaya iyaku ay isku heleen meeshaas ayadaana waa dhooban yihiin. Labadaas meeloodna waa dhooban yihiin.
Nimanku meeshay hoobiye ku ridaan ma weeraraan. Haddaan idiin sheegayaa caawa, meeshay hoobiye la aadaan ma weeraraan. Ceeldheer hoobiye ku rideen haddaad og tihiin hamiin hore, galabtana Camaaro hoobiyey ku rideen. Meeshay hoobiye ku ridaan ma weeraraan, arbushaadaa la yidhaahdaa. Meesha ayse hoobiyaha ku ridin ayay aadaan. Diyaaraddan caawa rabaa marka inaan la hadlo, hadday shaqaysanayso oo caawa inay shaqaysato rabto, waa meeshaan la yidhaha Carfuudo Waasaan. Ilaa iyo haddeerta raggaa soo lugaynaya. Waxaan ka ilaaba oo kale, war waxaanan ka ilaaba wixii ugu muhiimsanaa aanan ka ilaaba. Waxay wataan calankii Soomaaliya, waxayna wataan tuutihii Soomaaliya. Tuutaha ciidanka Gorgor waa wataan, tuutaha iisheeg ciidamada kale ay qaataan oo dhanna way wataan. Tuutihii Soomaaliyana waa wataan, calankii Soomaaliyana waa wataan. Bal u fiirsa hadalkayga, taasaa ugu muhiimsaneedoo inka ilooba. Nimanka lugaynayo oo laleeyahay Buraashadleeyaa la yidhaahdaa, calankii Soomaaliya halkaas ugu wada jira oo u wada suran. Maaragtay, iisheeg tuutihii bahalkii la yidhaahdo, iisheeg tuutihii oo kala qaybsan. Anugu tuutiyaasha magacyadooda ma kala aqaane, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey dadku ay dheheen tuutihii Gorgoray wataan. Kii Nisana haddaa rabta ku dar, kii booliska ku dar, wixii oo dhanba ku dar. Nimankaas ayaka ah oo calamada wata oo soo baxay oo lugaynaya cayaar uma socdaan. Bal hadalkayga u fiirsada. Meel inay degaanna cadadkaas markay leeyihiinna, meel inay degaan ma u yimaadaan. Meelahaasoo kale weeraray u yimaadaan. Reexar dheerow, marka waa idiin digayaa, rag walaalahay aad tihiin, waa idiin jeclahay inaad guulaysataanaan jeclahay. Ceeldheer inaad guulaysataanaan jeclahay. Nin walba oo dagaalamayo meeshaas jooga inuu guulaystaan jeclahay. Nimankaas ayaka ah, qur-aanna akhrisada, qur-aankaa ka adag. Geelay u ekaanayaan markay soo gelayaan hortiina ayakoo soo socda iyo ari ayakoo u ega idin soo gelayaan. Qur-aan akhrisada, ragga culummada u yeerta caawo inaysa geel u ekaanoo dad u ekaadaan ku ducaysta, weliba iskana dhiciye. Wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay wejigan ku dhaarta, dagaal qawaariij hal saac iyo bar ka badan ma socdo, hal saac iyo bar ka badan ma socdo. Halkaas saac iyo bar inta nool hadday u bareerto ay sii joogaan, weligii dambe aniga xilguntada ma sheekaynayo. Se waajabayaan, way baaba'ayaan, way qoryahaad ka guranaysiin. Yaan loo cararin. Haddaan tol ka dhashay ee nimankaas soo haweystaan Xarardheere iyo Ceeldheer, yaan loo cararin. Haddaan tol ka dhashay oo aan rag ka dhashay. Secondly, meesha ay soo weeraraan waxay yaqaanaan nimankan inta lagu niyad jaba in laga tago. Haddii Xarardheere laga tago oo Ceeldheer laga tago, waa gumowdeen. 100 dagaal hadday ka dhacdo xataa waa gumowdeen. Haddii Ceeldheer laga laabto oo Xarardheere laga laabto, inta dagaal ka dhaco, waa gumowdeen. Sababtoo a nimankaan saa u daashay u daalan yihiin, saa u baqaysay u baqayaan, sidaa maaragta weerarka uga cabsanaysa u baqayaan. Waa la qalqaaliyaa, waa la tashkiiliyaa. Nin inta ku soo weeraray caawa hamindamba kugu soo laaban kara ma jira, bil kugu soo laaban kara xataa ma jiro. Waa codsanayaa dowladda sharaftale, waxaan ka codsanayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waxaan ka codsanayaa caawa diyaaradda inay howlgeliso oo ay ka howlgeliso intaan sheegay. Caws Weyne miyigeeda waa dhooban yihiin ayadana oo 10 kilomitir meel u jirta weli waa joogaan nimankaas. Kaartay isticmaalaan marka meeshay hoobiye ku tuuraan ma weeraraan, meeshay hoobiye ku tuuraan ma weeraraan. Ceeldheer hoobiye ku tuureen, Camaarana hoobiye ku tuureen, Xarardheer ilaa hadda waa u dihaantaa, hoobiye kuma tuurin. Wararkooda laga aan ka soo helay Carfuudo iyo Dumaaye, meeshaan la yidhi waxaan ka soo helay Dumaaye iyo Dabagalo iyo maaragtay iisheeg iyo aaggaasoo dhan, raggii joogoo dhan iyo degaankii markaan soo waraystay, nimankan waxay ku shireen inay Xarardheere qabtaan ay ku shireenaa layidhi ama ay ku baaba'aan. Codsi yaa loo cararay nimankaas. Caawa taladaan soo jeedana aniga xil guntadaa, anoo daalan oo hurda hayso oo soo shaqeeyey aan idiin soo gala. Waxaan caaway rabay inaan iska seexdo, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaan la seexan waayey xogta la isiiyey iyo nimanka meesha la iigu sheegay iyo meeshay joogaanaan la seexan waayey. Ilaahayna waa igu ogyahay. Bal u fiirsa hadalkayga. Life haddaad isleediin xil guntada lacagu ka helaa, dadka Facebooka yaqaana soo warsada, lagama hela lacag. Facebookana lacag kama raadsho. Nin weyn oo odayahaan ahay oo intaasoo sano jira kama raadsho ee dadaan ugu halgamaa. Waxaan ugu halgamaa dadka khawaariijta lagu dul tabcaan ugu halgamaa. Hadday kii qaldamana waa celinayaa. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudka ugu weyn ou noqdo kursiga ku fadhiya, ka ugu weyn maa noqdo. Haddaad la caroonayso qabiil ku qaado, aniga nin qabiila labaana hadlayn. Anigu shalay waxaan la hadlaayey ninaan rabo inaan toosiyo, nabad aan uga dhigo waddan gobolkiisa, aan rabo afkayga uga dhigo. Intii igu caqliyana sidaasoo kale yeeshaan la hadlaayay. Haddaad qabiil la carootay oo weli jufo taagan tahay dhowr iyo 30 sano, aniga xil guntada halkaan maana imaadeen, waddankaygaan joogi lahaa, ka shaqaysan lahaa, adigana maada soo qaxdeen.
Haddii qabiil wax taraayo wey, qabiil wax ma taro, qaranaa wax tara. Qabiil wax ma taro, in la isku gardaroodaa daran oo qabiil qabiil la isku cayrsado oo ree hebelaa la cayrsanaa la yidhaahdo, ree hebelaa ree hebel ka adag la yidhaahdo. Adeeru, mahasha qabiil ayaan loo celin, qabiilkaa laga daayo. Ta kale, caawa dowladda waxaan rabaa inaan faro. Dowladda Xamar hoobiyaa ku bilowday. Mahadkii lagu mahadiye meeye oo dadku lahaayeen waa lagu mahadiyey? Ma seexda xuluf xulufta hore may keed. Dagaalku adeero wuu dambeeyaa labada sanoo dambe. Lacagaha iyo waxa la aruursanaya inta la iska daayo, dadka hoobiyaha laga celiyo. Xamar dhexdiisa hoobiye laga tuuray. Mahadkii lagu mahadiyow, ma lacagaa aruursanaysaa? Galmudug maa lacag u aruursanaysaa? Galmudug middaa joogtaa kaaga sharaf badan. Nabad sugiddii Soomaaliya oo dhanaa haysataa, loo kalaad u ordaysaa. Adigana wax kuwaaniyo wax kuu sheegaad weyda oo caqli kuu celiye aad weyda. Galmudug waxaa kaaga sharaf badan Galmudug ninka jooga Xasan Shiiqa u yeeroo yidhahda kaala shir ka soo qayb gal. Laakiin middaad joogtid adiga aa hadda joogtid aa kaaga sharaf badan. Lacagta kaa soo gelaysana wallaahi inaysan Galmudug kaa soo gelayn oo bilaahi haddaan kuu sheegaya. Mahadkii lagu maadiyow, Xamar ka dhici khawaariijta. Faqiyow, aniga adoo gaaban maalin kasta mikrafoon ha soo hor istaagine. Wasiirka arrimaha gudaha tee, aniga mikrafoon igu xaragood kuma dhihina. Dadka magaalada amnigeeda soo celiye. Wiilkii Mahdi ahayow, dadka shacabkaa lagu diraa intay iska daysa. Abow macaana, booliskii gobolka Banaadir tehee, hoobiyaha meesha laga soo tuuraayo ka wardoona, ciidamo u diro, amniga magaalada sugo oo rag dharcada u qaybiya magaalada ka shaqaysta habeenkii oo toban toban iskula socda oo xaafad walbaba la dhex dhigo. Hoobiye see lagugu soo tuuri karaa? Ma gurigu ka soo dhacaya? Secondly, waxaan aaminsanaha hoobiyaha lasoo tuurayo in uusan ka marnayn gacan shacab, uusan gacan shabaab ku jirinaan aaminsanaha aniga, oo dowladda lagu foodaynayo. Ma intaasaad celin weydeen marka? Mahadkii lagu maadiyo, ma intaasaad celin weyde? Lacagaa raadis, halkaasaad u dhibanaysaa adiga aaqirkaaga. Ganacsaday waa adiga, siyaasigii waa adiga, taliyihii waa adiga, maaragtay ciidankii waa adiga, madaxweynihii waa adiga, wax kastaa isku taha. Qofna bini'aadan inuu kaa hoos qadeeyo ma ogoleed. Nafle bini'aadana ma ogoleed inuu kaa hoos qadeeyo. Mahadow, Mahad Salaadaan la hadlaya, wallaahi inaada ogolayn. War in adeeru macaanu, dadka intaa nooshaa waxa kaa noqdeen oo waxa kugu noqdeen. War in adeeru, intaasaan kugula dardaarmayaa, nin weyn oo odaya. Aniga adigu intaan isku abtirsanaa, intaan sheeg da isku sheeganaa, waxaa tiri 2 sanaad iga weynta. Intii aan kaa weynaan kugu waaninayaa. Sidaa ii sheegtay anugu inaan 2 sana kaa weynaad ii sheegtay, intii aan kaa weynanaan kugu waaninayaa in adeeru dadku ha kaa hoos qadeeyeen, waxna ha kugu noqdeen. Xaasinimada iyo waxaa cuqdiga iyo dadkii hogaamiyaashii hore buwaagtooda akhri, sida Cabdishakuur. John F Kennedy wuxuu yidhi dhe, inta buug soo qaato cilmiga nooga sheekere. John F Kennedy wuxuu yidhi xataa na dheh, waa kaa yeelaynaa in adeeru macaano, Mahado. Laakiin in adeeru macaano, aniga keligaa ku dabiraayo oo iska laqlaqaayo, in adeeru ragnimana maahan, dadnimana maahan. Waraa kaa haraya, dadkaagu ha kaa hoos noolaadeenaan ku leeyahay. Mahadkii lagu maadiyow, ragaa kuu yaqaan, anigu laakiin kuma aqaana mahadkii lagu maadiyey. Anigu mahadki waxaan aqaanaa ganacsadaha ahaa keligiis, taliyaha ahaa keligiis, askariga ahaa keligiis, maaragtay oday nabadoonka ahaa keligiis, ciyaalka dhallinyarada isagu ahaa keligiis. Wax kasta isku ahaayaan kuwa aqaana anugu oo aan laga hoos qadayn oo aysan ka daadanba ka dhicin. Anu aqaanaa, aniga aan ku aqaanaa. Adduunka haddaa rabtid inaad wax walba heshid, waxaa la bixiyaa. Anigaas xil guntadaa Facebooka ka soo hadlaayo, bishii $1000 waa iga baxdaa oon war ku raadinayo. $1000 iga baxda oon war ku raadinayo oo aan u dirayo, ii sheeg, ilaa iyo Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, meel kasta u dirayo. Nin walba saan war uga helo. Ha kaa bixin wax, waxa kaa bixin nabad sugiddii aad heshaa, aad haysataa. Warbixinahaan hela, Mahadow, adigoo nabad sugida inaad helin aan u malaynaya. Wax badan aan helaa, wax badan aan helaa. Waan ogahay in lagu raadso wararka. Haddaad og tahay in khawaariijta rag toosa ay la xiriiraan, waad soo xirxiri laheedde. Haddaad og tahay saraakiisha dhimanaysa oo Soomaalida qaaliga ah oo qiimaha badan in dhabarka laga tooganayana, waad soo xirxiri laheed. Soo saas maanan adeer? Waad soo xirxiri laheed, Mahadow, haddaad og tahay saraakiisha qaaliga oo ciidamada lagu dhex digayo. Haddaad og tahay in hubka dowladda loo maaragta khawaariij farta laga saarayo, waad soo qaqaban laheed saraakiisha, soo maaha? Laakiin ma ogid. Anigu waxaasoo dhan waa ogaha. Ka war, Mahadow, ka warra. Ma kaa horreeyaa inaad hor nabad sugiddii yaa haysta aniga adiga? Marka nabad sugiddii aniga adiga yaa haysta? Anaa haysta, wallah. Ilaahay baa igu og, Mahadow, Ilaahay baa igu og. Waxaan ogaha caawo hubka dowladda dhowr meelood in heshiis lagula galay, in maaragta lagu wareejiyey khawaariij, dhiilla la kala qaataan ogaha. Mahadow, see ku ogaan weyda nabadoona maaragta nabad sugidaatee? Taleefanada keliya maa heshiis kula geli weyda Hormuud? Xataa taleefanada haddii lagaaga wareegsaday, maaragta ma qaabka oo internationalka wax loo baaro, satellite wax looga baarta maa garan weyda? Wax walbaa lagu hadlaa. Nabad sugidda anaa haya, Mahadow, waa kula hayey, waa kula hayey, laakiin haddaan kugu sii daayo, hoobiyaa kugu bilaabanaya.